Shir socday muddo 2 maalmooda oo looga hadlayay sidii manhajka waxbarashada Puntland ee dugsiyada hoose, dhexe iyo heer jaamacadeed loogu dari lahaa barashada cilmiga nafaqada ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee maamulka dhaqdhaqaaqa iyo kor u qaadidda nafaqada Puntland, oo luuqada qalaad lagu yidhaahdo Scaling Up Nutrition Movement, loona soo gaabiyo SUN, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iskaashanaya. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbixiyey xiriiriyaha mashruuca ee Puntland, Maxamed Cabdisamed Cali.
Workshopkeena wuxuu ahaa workshop 2 casho soconaya. Day one-kii waxaa lagaga hadlayey sidii primary educationka loogu dari lahaa ama qiimeynta sidii loogu dari lahaa chapter nutritiona, oo caruurtayda iyagoo grade 1, grade 2, grade 4, grade 6 dhiganaya nutritionka loo bari lahaa baa qiimeyn lagu sameynayey. Maalintii labaadna wuxuu ahaa waxbarashada heerka sare, tertiary educationka, iyo midwiferyga sidii loogu dari lahaa syllabus ama curriculumka nutrition loogu dari lahaa. Dabcan waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaashii shirka oo ka kala socday jaamacadaha Bariga Afrika, Boosaaso iyo wasaaradda waxbarashada Puntland.
Bismillahirrahmanirrahim. My name is Nanteza Hasfa. I am the head of department of Nutrition and Food Science at the University of Bosaso. Basically, at the University of Bosaso, we offer a 4-year program of nutrition and food science. And basically, we equip students with knowledge about the general food and its utilization, how to assess the problems related to malnutrition and how to manage them. So in the world of today, nutrition has a very important role to play, basically because most of the problems and the diseases that we suffer from today are related to nutrition.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno workshopkan oo looga hadlayay sidii loo samayn lahaa dugsiyada hoose in lagu daro nutrition ama nafaqayn. Sida la ogsoon yahay, wasaaradda waxbarashadu waxay horey u dejisay syllabus cusub laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 16-kii. Syllabuskaasna aad iyo aad baa loo sameeyey wadatashi bulshadoo dhan ah. Taasna waxay keentay in aad iyo aad looga fekero sidii loo gelin lahaa maadooyin iyo mowduucyo fara badan oo danta iyo macnaha muhiimadda u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallaanka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa barnaamijka kan laga hadlayo sidii barnaamijkan loo gelin lahaa ama nafaqadan loo gelin lahaa ama nutritionka loo gelin lahaa dugsiyada hoose dhexe.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.